Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Hargeysa iyo Maxaa Cusub ee Bulsha TV. Barnaamijka Hargeysa iyo Maxaa Cusub ee Bulsho toddobaadkiiba hal mar waxaad kala socotaan shaashadda TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV. Alaaba waxaanu ku soo qaadanaa islamarkaana waxaanu ku eegnaa goobaha ganacsiga ee aanu isleenahay waa goobo cusub oo casriya oo wakhtigan lagu soo kordhiyey dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Gu iyo Jiilaal Barber Shop waxa weeyaan goob casriya oo laga xirto oo timo jarista halkan wakhtigan Hargeysa ku taalla, iyadoo ku taalla suuqa Togdheer loo yaqaano ee magaalada Hargeysa. Waxaan halkan marka hore magaciisa ku bilaabi doona oo inooga warrami doona bal adeegyo badan oo kala duwan oo halkan yaalla, iyadoo dad badan oo Etoobiyaan oo aan u dhalan dalka Somaliland muddooyinkan dambe ay furanayaan meelaha loo yaqaano reeslayaasha. Ayaa haddaba mid wax ka mid ah muwaadiniinta Somaliland ee iyagoo muddada dheer kusoo dhex jiray dhinaca ra'iiska ayaa wakhtigan waxay u qalabeeyeen ama ay u casriyeeyeen sida ugu casrisan ee dunida loo qalabeeyo ama loo keeno adeegyada kala duwan ee wakhtigan loo isticmaalo dhinaca ra'iiska. Bulsha TV kusoo dhawow barnaamijka Hargeysiya Maxaa Cusub, adigoo magacaagoo saddexan ku bilaabaya. Bal dadka maxaad maanta marka hore kusoo dhawow.
Waxaa la yidhaha Deeq Cabdi Axmed. Waxaanu soo kordhinay adeegyo badan, magaranaysaa, aanan hore markii hore aanan qaban jirin oo cusub baan imika soo kordhinay. Insha Allah inaan intaa kasii kordhinina waan doonaynaa. Waxaa imika aad arkaysid alaabtan gebi waa wada cusub tahay, meheradu gebigeedu waa wada cusub tahay, laakiin waxaanu
Waayo Deeq, waxaa ka muuqda meesha decoration
iyo garimadan iyo qalabkan gebi Waan soo iibinay.
Haye. Bal marka hore qaabka casriga ah iyo timaha iyo waxaa waynu ku dambeyn doonaa. Halkan agteena waxaa yaala qalabkii loogu talagalay ama wejiga ama timaha ama udgoonka carfiga sameynayey ama midabada kale ee qofku haddii uu doonayo nooca sida matalan herbalka oo kale. Halkan jeel bay nooga muuqataa, bal dad badan bayna daawanaya. Deeq, waxaan jeclaan lahaa inaad u faahfaahiso, Deeq Axmed.
Walaalkani waa kii meesha lagu carfinayey, kana waa kii qofka wejiga lagu marayey, kana waa cinibilaagii, kana waa midbisidii, kana waa garimadii madaxa loo marinayey, face washi, gariimkii madaxa lagu mariyey timaha gebi waa, kana waa saliid, tanna waa saliiddii, kana waa tuwaaladii cusbaa, kana waa baashi madaxa qofka lagu buufinayo wejiga, baashana waa Jeel weeye kii garhka qofka lagu Shaving gel weeye.
Jeel. Jeel sheefinta markaa. Haye, shaving gel.
Alaabtana waa tii qofka nadaafadiisa lagu ilaalinayay.
Tuwaaladii waxaas oo
Tuwaal lagu xidhaya harqada.
Waa gartay.
Allahu mustacaan. Kuwana waa mashiinadii iyo kuwana waa wakiiladii.
Makiinadaha waa casri imika.
Waa
Beriga hore waxaa jiri jiray tobasti.
Tana ka fiican, ka taya fiican qofka. Tan kale xaggaad ugu xiiraysid.
Super Max baa la dhamiya.
Super Max weeye tan. Dhowr midbaad jab, dhowr jab bay kaa qaadanaysaa, laakiin tani laba jab ama jab bay kaa qaadanaysaa. Tanana ugu fiican magaalada Hargeysa waxa iminka la keenay yaalna. Kana waa bootarkii, kana waa green isaguna kale, kana wagaasoo waa janaleesarkii timaha qofka tuwaalka lagu qalajinayey. Marka inaan insha Allah kasii kordhino intaa.
Meeshii waxaad ku samaysay decoration. Muddooyinkan dambe dadku waxay dhahdaanuun qolooyinkan xabashida ajanabiga iyo waxaasunbaa samaysta meelaha decorationka, dadkeennii hore ee ra'iiska ka shaqayn jiray ma yaqaanaan. Taasi adigoo da maanta beenaynaya oo dee waxaad ku beenaynaysaa maanta adeeg kasta oo loo baahna waad haysaa, bulshada Somalilandna daawanaysaa. Barnaamijka Hargeysiya Maxaa Cusub, bal hadda adigoo si faahfaahin wax ugu sheegay dadka.
Waxaan leeyahay dadku horta way shacabku Somaliland joogaan way furan karayaan meelado, wayna qurxin karayaan, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay inay lagu daydo xabashidan, sida xabashida shaashadaha looga saari lahaa waa in la qaataa tallaabada. Anigu aan maanta qaaday xabashi baan decorationkan ayaan arkay, waan shaqada waan kasii siyaadiyay anu decorationkii xabashiga waana qurxiyey. Laakiin bulshada Somaliland waxaan leeyahay dee xabashidan aad u gelaysaan iska daysaan meherdaha dadka Soomaalidu leedahay, muwaadiniintu leedihiin, dee gala oo iska daaya ajnabiga.
Haya,
Kan muwaadinkaa cid walba kaaga xaq badan. Ninkan ajnabiga aad ka xiiranaysid, aad u tegaysid, eedhe anaa kaaga xaq badan oo walaalkaa kula dhashay dalka kula jooga. Ma garata? Ninkan ajnabiga ee waxaa kaaga dhow kan walaalkaa islaamka.
adeeggii la odhan jiray ma hayaan ra'iiska dadkii horena ama dadkii hore Somaliland. Maanta waxaad leedahay waanu haynaa alaabtaas.
Haa, waanu haynaa adeeg fiican baan insha Allah dadkan u fulinaynaa. Qof walba ayba siduu uu ikhtiyaarkiisa uu doonayo ayaan rajeynana inaan ugu xirno. Ma garata? Rag badan oo dhalinyarada professional way joogaan meesha, gebi dhowr nin oo dhalinyaro ah oo professional way joogaan. Kolley insha Allah iminka sidaa intaana ku kaga hadhamayna waanu kordhinayna insha Allah, maalinba maalin ka dambeysa waanu quudnaa oo adeegyo badan oo aanan hore u haynin ayaanu keennay. Ma garatay? Markaa insha Allah inaan kasii siyaadino ayaan rajeynaynaa.
Ra'iislayaal badan oo Somaliland ku yaalla, gobolka doonaanba ha joogaan, oo idhaahda niman kale oo aan waddankii u dhalan baa naga qaadaya shaqadaydii ama xirfadaydii aanu hore annagu u lahayn. Maxaad u sheegi lahayd maanta inaad idinku dee qabsan kartaan adeeg kasta oo ay bulshadu idinka doonayso inaad idinku usoo kordhin kartaan, oo adigoo si faahfaahan ugu sheegaya dadka?
Dadku wuu qabsan karaya nin walba ayba dee adeeguu gowladda wax walba waa lacag baa kala farsamaysaa. Qofku waa inuu duu lacag haysan waa inuu tagaa meelaha maalgelinta, laakiin qofku wax kastuu ku dhiirrado waa uu samayn karaya. Laakiin haddaad tirahdo waxba ma samayn karaya, iska fariisatid, dee waxba kuma hagaagayaan. Ma garatay? Waa inaad nimankan sida ajnabiga shaqadii ka qaadaya, aad shaqadii laga qaadaya, waa in sidaad uga saar lahayd meesha waa inaad keentaa oo adigu shaqadii.
Ra'iiska Berbera jooga ama Burco jooga ama Boorama ha jooga, gobolku doona ha joogo, waxaad leedahay shaqada waynu qaban karnaa, innagaana xaq u lahayn markii hore shaqadan dee idinkaa ka shaqayn jiray. Marka waxaad leedahay dadkan kale ee ajanabiga ama aan u dhalan ama Itoobiyaanka shaqooyinkayga waynu ugu qabsadeen baad leedahay.
Haa, nagu qabsadeen oo damanaa muwaadin oo dalkan u dhashay inuu nin ajnabi ka shaqeeyahay ma aha. Dowladdana waxaan leeyahay yah wax ka qabato shaqada, waayo ma aha shaqadan waa shaqadii muwaadinka. Nin muwaadina ayaa shaqadan iska leh. Ninka muwaadinkaana waa inuu ka shaqeeyaa ya waxa bulshadu u baahan tahay, adeegga marba bulshadu u baahan tahay. Waa inuuna isagu isdhiirigeliyaa. Waa shacabkuna waxaan leeyahay yah dhiirigeliya muwaadiniintiina oo ka daaya niyadjabkaad ku dilaysaan. Xabashigu maanta waxba naguma dhaama annaga gacanta. Anu waxaan aaminsanay nin xabashiyo iga professionalsan inuu Hargeysa joogin maanta. Ma garatay? Hargeysa nin xabashiya igama professionalsan ma joogo. Shaqadan annagaa ka naqaana gawdhe. Intaa yar dhalaalkaa marka hore nagu dheeraayen,
Dhaldhalaalkii wixii loo baahnana waad keentay.
dhalaalkiina waanu keenay. Marka waxaanu leenahay shacabka Somaliland, ninka ajnabiga ninkan muwaadinka reer Somalilandka ayaa kaaga xaq badan. Ninkan muwaadinka lacagta aad xabashiga siinaysa sii oo gol oo.
Muddo intee leeg baa taqaani Deeqo shaqadan xirfadda ra'iiska?
Wallaahi iminka ilaa dhowr iyo toban sano waan ka shaqeyn, ilaa 13 sano ka shaqeynaya shaqadan gawdhe. Dee maanta heer fiicanna waan ka gaadhay, Allahu mustacaan, oo cid maanta aan isleeyahay way kaaga xariifsan tahay ma garanayo. Markaa waxaan leeyahay anu shacabka inaa xabashu shaqada nagama yaqaano, annagaa ka shaqadii ka naqaana.
Dhaldhalaalka yar baynu ku dhaafin baad leedahay iyo intaa yaree dee alaabta yar ama kriimka madaxa ha noqoto ama kuwa wejiga faceka ha noqoto, kuwo kasta.
Dhalaalaalkaas ma nagu dhahan, dhalaalkiina waan intaa dhalaalkan way nagu dhaameen, dhalaalkiina annagaa u keennay shacabkii. Markaa wixii kale ee loo baahan yahay inaanu dhalaalaalka dhalaalinaya mid kasii badan inaanu keenno.
Maanta adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Hargeysa Maxaa Cusub ee Bulsha TV, fariintaad xukuumadda Somaliland u diraysaa adigoo ka wakiila dhammaanba muwaadiniinta dadka ra'iiska ku hawlan ee gobol kasta ama ha joogaane, maxay tahay adigoo maanta bal ka faa'iidaysanaya fursaddan xukuumadda Somaliland maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland waa in nimankan ajnabiga ah ee haysta shaqadayadii waa in laga qabtaa, waayo maanta ninka muwaadinka ayaa xaq u leh inuu dalkan u shaqeeyo.
Nin kaloo ajnabiga inuu shaqadan qabto maaha. Waa in xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga ka qabataa. Waa nimankan ajnabiga haddii ra'iiskan haddii qof kale macaa leeyahay waa inuu ka shaqeeyaa inaan meherada mid reer Somaliland ah, laakiin nin ajnabiga inuu ka shaqeeyahay oo halkan dalkan lacagtiisu maanta dibadda u baxaysaa lacagtiisu gawdhe. Ninka Itoobiyaanka maanta Hargeysa waxba xabashigaas u tagaa, nin Soomaaliya waxba kama iibsado. Hadduu hudheel gelayo nin xabashiguu galaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, shacabku iyagaa nimankan hadday ka soo jeestaan ya wax kasta waanu samayn karayna anagu, ma garatay? Iminkana insha Allah waxaan rajeynaynaa dowladda Somaliland aan leeyahay inay noo tixgelin doonto cabashadeeda oo nimankan xabashida ku soo batay magaalada ah gawdhe. Marka dowladdu waxaan leeyahay inay tallaabo sharciya ka qabataa, weliba wasaaradda caafimaadku.
Bal waxaynu yaro samayn doonaa actionkii si aynu u tugsun aynu dadka ugu sheegno Gu iyo Jilaal oo ah raysla casriya oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan Togdheer, suuqa Togdheer loo yaqaano. Bal waxaanu samayn lahaa inaad actionkii qofku marka u horeysa u yimaado shayga loo qabanayo, waxyaalaha lagu xigsiinayo, adigoo tusaale ahaan dadkii u sharaxaya. Deeq.
Marka timaha laga xiro qoordid, tan waa ti lagu qoordidayey, tan garhkaasaan kaga xirnaa qofka hadduu gar u baahan yahay. Waa tan makiinadii, tanna waa ti hairbrush meeshaan ku buufinaynay. Markaa kana wejiga qofka ayaanu ugu maydhnaa. Tanna waa saamuuntiiyo, waa saamuuntiiyo, waa tana waanu qofka wejiga ugu maydhnaa.
Marka hore waa saamuunta wejiga lagu meedhayay. Waa gartay.
Tanna waa kow laga bilaabayay qoorta qofka loogu xidhayey.
Softiga.
Waa
Number one, marka hore qofka softiga loo xidhaya qoorta.
Lambar one softigaasa loo xidhayaa, kanaa ku xiga. Kan markaa waxaa ku xiga marka loo xidho mashiinkana aad usoo qaadaysaa oo janaleesarkaad uga saartay nadiif ah waad u xiraysaa. Hadduu garhka u baahan yahay ama qoordida u baahan yahayna waa tan. Bifti waa tan oo tan waa tii biyaha qofka loogu buufinayey. Hadduu madoobeysyo u baahdo amba xina balaag u baahdo, waa kan xina balaagii, madoobeysadina waa tan. Markaa
Hawshu ma yara.
Hawshu hawl iminka halkan kusoo koobi karaya.
Kuna tuwaaladii.
Kuwan waa tuwaaladii weye, qof walba.
Markaa matalan oo kale qof walba xabad cusub baa loo soo saaray.
Tuwaaladu way wada cusub yihiin gebi. Insha Allah waanu soo kordhinaa, kuwo kalena way yaalaan qaanadaha qaar baa ku jira. Markaa kan waa kii Waa kii bootarka.
Waa bootarkii uu qaban. Inta lagu buufiyo.
Kani waa shamboogii weeye.
Waa hagaag.
Kana waa suqudhiisu waa shambo, kan waa saliidtani, waa saliidtani. Markaa
Hadduu adeega ay Guyo Jilaal hayaan ma yara.
Adeeg waa adeeg yar maaha. Kana waa alcoholkan dadka ka nadaafadda iyo mashiinka iyo wuxuu baadan.
Marka qofkii loo qordiido ama garhkii loo xiraa la marnay.
Garka marka loo xiro loo marinaya qofkii sida Finan iyo waxba uga soo bixin.
Alcohol.
Markaa tanna waa tig lagu xirayey qofka hadduu meelaan tima dhibsanaya kaga yaalla dhegaha.
Sanka.
Sanka intaba waa lagaga xiraya.
Dhagahoo kale.
Dhegahoo kale aad ugu xiraysaa qofkii dhegtii.
Qofka dhagaha tima kole ma.
Qofkan timaha dhegaha kula dhibsanaya oo dhan baad taad uga xiraysaa, kan sankaad iyo dhegaha yaad kaga xiraysaa. Markaa qofku meel kastoo tin dhibsanayo, wuxuu dhibsanayo adeeg u baahan yahay.
Waad haysaa.
Waanu haynaa.
Wagaag.
Gawdhe, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdana waanu sii siyaadinaynaa mar walba.
Waxa uu ahaa mulkiilaha Deeq Axmed oo isagu Tog Dheer ku haysta magaalada Hargeysa, dukaanka loo yaqaano Ra'iiska Gu iyo Jilaal. Waxaad ku mahadsan tahay waraysiga aad siisay Bulsha TV, inaad keentay adeegyo cusub oo aan hore uga jirin waddanka, ama adeegyada dadka badan inta badan markay xiranayaan dadku ay jecel yihiin inay meel nadiifa oo wanaagsan oo aada nadaafadeeda loo ilaaliyey inay dadku ka xirtaan. Waxaan odhan lahayn kolley cid kastoo ina daawanaysaa inay ka heli doonaan barnaamijkeennan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan qaar ka mida ama howlwadeennada kale nin iyo kelmad aan siiyo iyaguna saaka, maadaama lagu jiro maalmo farxada oo ciida oo ciidal adxadii lagu jiro, ayaan dad badan iyagana waxaan weydiin lahaa kelmad kelmad ama dad badan oo loo sameeyey serviceka mid ka mid ah ama howlwadeennada kale. Dhammaantiin daawasho. Marka hore bal adigoo magacaaga noo sheegaya iyo inaad ka mid tahay shaqaalaha Guya Jilaal Beba.
Anoo magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Eliyaas Axmed.
Oo ka shaqeeya meherada Gooye Jilaal. Service fiican baanu sameynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay intaad waxaan ku idhi meelaha qaar oo aad tegaysaan
Somaliland,
dadka muwaadiniinta u kaalay ayaan leeyahay. Maanta waad aragtaa de servicekeyga aanu sameynay. Awal waxaan ku idhi haddaanu Soomaali lahay dee waxaa la odhan jiray Itoobiyaanka ayaa idiga shaxshax badan, waxay sameeyaan xalka nadaafadda, decorationkayga.
adoo shaqadaada wataa.
Marka Itoobiyaanka idiga wanaagsan baana la odhan jiray. Maanta waad aragtaa te meheradiisaan u qalabeynay, hadday nadaafad noqoto iyo hadday noqoto waxaan ku idhi waxaanu bixinayno servicekan bixinayno waad aragtaa.
Intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi Hargeysa iyo Maxaa Cusub ee Bulsha TV. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadnay ra'iiska la yidhaahdo Guul Gu iyo Jilaal ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Togdheer ee magaalada Hargeysa. Waxaa inoogu martiyo ahaa Deeq Cabdi Axmed oo inooga warramayay adeegyada kala duwan ay soo kordhiyeen ee waktigan, sida adeegyada dhinaca loo isticmaalo ra'iiska. Aad baan kaaga mahadnaqnaa dhinaca warayska nagu siinaysay, waa mahadsan yahay.
Aad baan idin mahadnaqayaa.
Dhinaca kamarada iyo filimku waa Cabdirasaaq Cabdilaahi, anigoo Cumar oo Cali idinla socodsiinayay Bulsha TV oo isku duuban. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.